Mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuno dil ah oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland ay maalintii shalay ku xukuntay 8 eedeysane oo lagu tuhunsanaa dilka Allaha u naxariistay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle marxuum Cabdirasaaq Casayr, ayaa ka dhacay degmada Sheekh iyo tuulooyinka ku teedsan jidka isku xidha Burco iyo Berbera. Mudaharaadkan oo ahaa mid rabshada wata oo mudaharadayaashu ay adeegsanayeen gubista taayirada iyo dhagxaan ay ku xidhayaan wadada isku xidha Berbera iyo Burco ayaa gebi ahaanba sababay inay hakiyaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya gobolada dalka. Mudaharaadkan oo bilaabmay abbaaro 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaa soo gabagaboobay gelinkii dambe ee maanta, waxaana ka qayb qaatay damintiisa ciidamada nabadgelyada degmada Sheekh oo kaashanaya ciidamo kale oo gurmad ah oo uga yimid dhinaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xaaladda degmada Sheekh ayaa ilaa hadda degan, wax khasaare nafeed ah oo uu sababay mudaharaadkan lama soo sheegin, marka laga tago gaadiid tiro yar oo uu soo gaadhay burbur ku yimid dhinaca muraayadaha. Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil Gaashaanla Dhexe Mursal ayaa iyagu ilaa hadda aan ka hadal xaaladda degmada Sheekh iyo khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay ka hadlaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.